Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta horadaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Horta aad u mahadsantihiin muuqaalka sidaad u daawataan, sidaad like u saartaan. Subscribe-ta ayaa dhiman, subscribe-ta ku dara. 300 oo k wax yar baa nooga dhiman, insha Allah waa gaarina, na gaarsiiya, ha ka iloobin. Marba haddaad daawanaysid wixii update aan kuusoo gudbinaynaa insha Allahu. Like dhacsii, subscribe-ka iska taw, waa free, waxaan waxba kaa dhigi maayo. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho. Ayaantaan waxaa socday ninkii Sayid Cali ahaa kiiskiisa oo maxkamaddu ay ku xukuntay dil toogasha, qoyskiisa ay banaan baxeen, dad badan ay dhaheen haddii la dilo dad badanaa u dilaynaa oo beesha Shiiqaal oo usoo jawaabtay ila meeleysaa socotay, madaxweynaha oo u yeeray Abu Cabdicasiis inuu saxiixa rabo, waxyaabo badanaa socday sooma. Maanta haddaba waxaa la keenay war deg deg ah, ninkii Sayid Cali ahaa ooba la rababa qoyskiisa inay xabsiga ka badbaadiyaan, eheladiisa oo raba inay xabsiga ka badbaadiyaan. Siday uga badbaadinayaan? Ma xoog mise xeelad? Xeelad bay keeneen. Waxay dhaheen Sayid Cali waa tacbaan, isbitaal buu u baahan yahay, wuu isxanuunsiyey, wuu xanuunsan yahay. In run u xanuunsan yahay in kale aniga moog, waxaa arka unbaa idiin sheegaya. Wuu xanuunsan yaho, isbitaal in loola cararuu rabaa, isbitaal la geeyo deg deg, kadibna uu meesha kasii baxsado. Kaartadaasaa socoto. Xaq buu leeyahay horta hadduu xanuunsiya, waa muwaadin Soomaaliyeed, in la daweeyo, laakiin ayaa ku jirta meesha. Bal aan isla daawana muuqaalkan.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore please barteena TikTok na soo follow gareeya. War deg deg ah oo haddana soo gaaray. Wararka naga soo gaaray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo waramaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud oo dhowaantan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo xaalad halis ah ay soo wajahday, iyadoona xaalad caafimaad oo aada u daranna laga soo sheegayo halka.
Horta haddii ay run tahay, waa bini aadam, wuu xanuunsan karaa qofku. Wa khuliqa alinsaanu daciifan buu Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Ilaahay ha caafiyo. Xaqna wuxuu u leeyahay hadduu xanuunsado in takhaatiir ama loogu yeero ama isbitaal la geeyo. Xaq buu u leeyahay inuu takhtar la kulmo. Ilaahay caafiyo hadday run tahay. Haddii laakiin howlo kale la wado, la rabo in la badbaadiyo, ninka waa xanuunsan yahay, isbitaala loola, dowladda waa ka horeysaa. Dowladda laba qof oo mooryaan ama laba qof oo dhib badan, laba qof oo been wada ama laba qof oo ninkan garab taagan way ka horeysaayo, ayada daaweysayso, isbitaalay leedahay mogta ya. Marka in la badbaadiyaa la rabaa. Kiiska meeshaas ku dhan yahay. Arrinta inay xuntaha la arkay, inay meesha u dambeysay joogtaa la arkay. Abe Cabdicasiis go-aankiisa xataa in uu yahay madaxweynaha markuu la kulmay xataa ay ismaqleen in ninkan loo qasaasa waxaan ahayn igama degayaan buu yiri.
Inuu ku sugan yahay, sida markaas ay noo sheegeen ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la xiriiray mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in wiilkooda laga soo saaro halkaasi, maadaama uu xanuunsanay, islamar ahaantana la geeyo mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hase
Waa xaq horta taas ah, waa sax. Isbitaalada waaweyn mid ka mid a in la geeyo xaq buu u leeyahay. Anigu ma dhahay qof xanuunsan guri ha lagu hayo, qof xanuunsan xabsi ha lagu hayo, waaba hadday run tahay. Laakiin meesha dowlad baa joogto, dowlad buu u xiran yahay, dowlad baa xukuntay, dowlad buu xabsi ugu jiraa, cadaalad buu sugayaa, xukun lagu fuliy ama la cafiyo waxbuu sugayaa. Laakiin ma dhahayo yaa xabsi isbitaal la geenin. Laakiin sidee familkiisa waxay rabaan isbitaalada caadiga oo banaanka ah oo shacabka ah in la geeyo. Kadibna waa taqaaniin, kadib lala baxsado. Maxaa kaloo yaa lala baxsado? Lala baxsado. Xeere iyo fandhaal waa kala dhaceen mogta, xeere iyo fan. Ani horta qoyska Sayid Cali ama ciddiisa Sayid Cali waxaan aad horta ugu taageeray qofka niyow si walbuu yacni dembi u galo ama wax walbo sameeyo, naf iyo shaydaan ay ku qaadeen, waxay wanaag sameeyaan waa lagu taageeraa. Waxaan ku taageersanahay maadaama xaaskiisa uu gubay, lagu heestay oo asaga dabkii uu shiday, xaaskii tacbaan ay tahay, isbitaal ay ku jirto, in asaga ay soo baxsaday oo baadiye galay, inta soo qabteen dowladda kusoo wareejiyeen.
Dowlad ma soo qabanin Sid Cali, in adeeradiis walaalihiis ayaa soo qabtay. Wax wanaagsan aa samayseen, laakiin haddii uu dembiga galayo caddeyn lagu haayo, dee dagaal iyo fowdo xaba tari mayse. Ama Cabdicasiis ama ha la cafiyo ama ha la yeelo ama waxa xukun ama si sharcun ha lagu daba socdo. Marka Ilaahay caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Haddii beenta filinkan la wadana, dowladda dadku waa ka horeysaa.
Ahaatee, mas-uuliyiinta kala duwan ee xabsiga dhexe ayaa waxa ay sheegeen in ay ku filan yihiin baxnaaninta iyo sidoo kale daaweynta xaaladda caafimaad bukaan walba iyo sidoo kale maxbuus walba oo ku sugan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, loona baahan yahay qoyska iyo qaraabadu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud inay muujiyaan deganaan ku aadan, islamarkaana ay usoo duceeyaan xaaladiisa caafimaad inuu
Waa sax inaad u ducaysiin. Waa ogahay reer buu ka dhashay, waa ogahay hooyaa dhashay, waa ogahay aabbaa dhalay, canugooda xanuunsan xabsi ku jiro la dilaayo, ya dembi hadduu gala xataa waxoogaa way murugoonayaan mugta. Laakiin dowladdu maxay ugu jawaabtay codsiga ahaa Sid Cali qoyskiisa, wiilkeenu waa xanuunsanya, noo soo daaya, isbitaalladan rabna annagaa geysanayna? Dowladdu maxay ugu jawaabtay? Annaga asaga iyo kumanaan kunoo maxaabiisaba ku filan, annagaa isbitaalla leh, annagaa takhaatiir leh, unukaa gacanta ku hayno, unukaa wax walba qabanayno. Waa wax wanaagsan, qoyskana ha isdejiyaan, ha usoo duceeyaan iyo iskhalaas. Waxaan ducayahan uma yeelatay caqli saliimka aba kuma siinaya nin maxaabiis oo dil toogasho ku xukuman in la idiin soo bixiyo, isbitaallada rabtiin aa geysatiin, daaqada lagala baxa, daaqad, daaqada, daaqada, daaqada.
Ilaahay bogsiiyo. Balse dad badan ayaa waxa ay tilmaameen, oo gaar ahaan qoysku Sid Cali uu ka dhashay, inaysan marnaba aqbali doonin go'aanada iyo sidoo kaletaba waxyaabaha ay ku adkeysanayso dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah mas-uuliyiinta sarsare ee xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa dhowaan xukun dil toogashaha waxa
Ya dowladda wax walba oo qoyska dhinaciisa ka imaado oo isku daya in la bixiyo ama isbitaal la geeyo ama meel kale la geeyo, waxay tiri una ka aqbali mayno, shaqadeena ma ah waxaas, shaqo kuma lihin, waa in uu maraa isbitaalkeena, waxayna waa inuu maraa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafiyo. Kanina waa isku day kale. Hadduu caafimaad qabo beenbeen ay tahay isku day, laakiin haddii xanuunsan yahay ya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu Ilaahay caafiyo. Ku soco.
Ay ku xukuntay Sid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisa ama dab uu qabasiiyo Luul Macalin Cabdicasiis, iyadoona maxkamadii ka horreysay gobolka Banaadir ay xukunkaasi ku xukuntay oo ah dil toogasha. Qoyska Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa hadda waxaa laga dhursugayay guud ahaan qareenada u doodaya in si wada jir ah mar kale loo aado maxkamadda sare ee dalka, oo halka ugu dambeyso, islamar ahaantana go'aanka ugu dambeeya ee Sid Cali Macalin Daa'uud ka gaari doonta. Laakiin weli wararka aynu helayno ayaa tilmaamaya in aysan weli racfaan qaadanin oo ay ku aadayaan maxkamadda sare ee dalka. Laakiin xaaladda Sid Cali Macalin Daa'uud ayaa dadka waxa ay ku tilmaameen in xilligan u baahan yahay in la geeyo goobaha caafimaadka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si loo baxnaaniyo xaaladiisa caafimaad, islamar ahaantana uusan ku dayacmin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawade, sidee u aragtaa fikirkaaga? Qaybta faallada noogu reeb, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada. Mahadsanidin.
Ilaahay caafiyo. Waxaan u arkaa waxay tahay dowladda gacanta ku hayso, dowladda inay daweysato. Maxkamad kalaa dhiman u yiri masaana umalay ya maxkamadda sare ee u dambeysa dood haddaa ka qabtiin bay ahayd maalintii mugta. Ila meereysa kale ma soo socto, ila meereysa kale ya ila meereysa kale ma soo socto. Kiiskan horta wuu dheeraaday, un malayn maa in maanta iyo mar u dhow uu dhammaanayo. Xabsiga dhexe ayuu ku xanuunsan yahay. Gabadhii xaamilada ahayd, uurka lahayd, oo asaga uu qabay oo xaaskiisa ahayd, dabuu shiday, ku gubatay. Iyadii canugeeda waa isla dhinteen. Gabadhii dhowr caruur ay hore u haysatay, afar iyo saddex shan waxay yihiinba, intay yihiinba Ilaah baa oge. Ninkii dhalay aabahooda hore u geeriyooday, agoon bay ahaayeen, rajuu kasii dhigay dab oo Ilaahay un gaalada oo amarkiisa diida u ballan qaaday inuu ku cadaabayo qof bini aadam, inuu qof bini aadam ku cadaabo aan loo ogoleen oo ku cadaabay. Cadeymo badan baa lagu helay. Maxkamadda xukunta, unuka ma xukumin mugta. Unuka intaan ka hadlayn laba maxkamadood waxay isku raaceen wax sahlan ma ah. Laba maxkamadood waxay isku raaceen wax sahlan ma aha. Dadka haddana waxaan la yaabaa u banaanbaxayo, dhahayo haddii la taabto waxbaan dilaynaa. Walaalow ama hooyoy ama aabow, gabadhaada oo uur leh ninkii shalay aa siiso, ilmo agoon haysato, ninkii gubo oo ayada dhan baa siin iyo shidaal iyo ku shubo gubo, ama guriga hasheeda ha ku gubato ama ase ha gube, oo isbitaalka la geeyo, ujeed gabadhii oo bislaatay dhalo la geliyey, ninkii saas yeelay ma aamusi laheyd adiga? Ma aamusi laheyd?
Waa caruur, waa la wada dhala, anagoo dhan waa dhalnay mogta, lama kala jecelnin, walba caruurtiis waa jecel yahay mogta. Digaagan canugiisa dad aad kugu soo haadaya mogta, bal ka waran canugaa qofka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu wixii ka soo baxan waa idiin soo.